Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaawa Saalax Jaamac Koor oo ah Dhuxuley aan Ramadaantii xaaladeeda soo bandhignay. Sideed carruura ayay leedahay Xaawi, lix ka mida ayaa la jooga magaalada Burco. Oo kaalmee kuwan ayaanu ku soo bandhignay xaaladeeda si loo soo caawiyo. Dad badan way soo kaalmeeyeen, walilaahi alxamd. Maantana waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $2,035. Waa $2,035. Annagana laku soo hagaajiyey, waxaana nagu soo hagaajiyey walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan. Dhuxul ayay ku iibisaa, qolkan ayay degan tahay, lix carruur ayay ku haysataa, suulimo laha. Xaaladeeda hore uga sheekaysay. Marka hore waxaan doonayaa intaana lacagta guddoonsiin iyo dadka soo diray lacagaha ayaa waxaan siinayaa microfonka inay xaal inooga waranto, warkii ugu dambeeyeyna siiso Xaawi. Xaawa, bal ka warrantay hore laidiin soo bandhigay, halka waxay idiin marayaan, waxaa idinka dhiman.
Alxamdulilah, waana la kaalmeeyey, waana si fiican baa naloo kaalmeeyey. Walaalahayga hortana kaalmeeyey iyo walaalka iyagana soo bandhigayba horta iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Marka waana la kaalmeeyey, waana fiicannahay. Waxaan laakiin jecelnahay in naloogu kaalmeeyo inaanu helno guri aanu iska leenahay oo naloo kaalmeeyo inaanu guri ka dhisano Burco. Marka intaasunba hadda aan ka codsanaya walaalahay, waana u ducaynayaa qof alla qofkii kasta oo hore noo kaalmeeyey iyo kuwa haddana kaalmaynayaba waa u ducaynaynaa, aniga iyo carruurtayduba. Xaaladda iyadoona hadda aad bay u fiican tahay. Ramadaantii aa nala soo bandhigay. Qolka yar baan deganahay, waa qol aad u yar, dhuxul waa ku iibiyaa, carruurtaydan waa ku joogaan, waa meeshaasaa gurina noo ah, waxna aanu noloshan aanu ka raadsanayno, dhuxushana ku iibinaynay. Marka hadda waxaan ka codsanayaa dadka walaalahayga oo Soomaaliyeed inay nala kaalmeeyaan inaanu helno guri. Intaasun baan ka codsanaynaa.
Way, waa lagu soo kaalmeeyey, waxaanad u baahan tahay inaad guriga gaara degtaan.
Haa, inaan guri gaaro aanu leenahay degno oo naloogu kaalmeeyo inaanu dhisano.
Insha Allah, biidn illahi kariim. Yani waxa weeye muxsiniin badan ama samafalayaal badan ayaa fariintan laga yaaba inay soo gaadho. Telefonkeeda la soo xidhiidha. Xaawa, telefon lambarkaaga?
0633787513. 00633787513. Telefoonkaygu waa kaa.
Eberkana ka saaro, lix ka bilow.
633787513.
Intaa ay tiri lixda ka bilaamaysa waxaad ka horreysiisaan keliya haddii aad dabadda ka soo wacaysaan 00252 keliya, 00252, sababta lixdii iyadaa qaaday oo haddaa gudaha ka soo wacaysaan waxaad ka horreysiinaysaan eber keliya inta ay sheegtay. Lacagtan intaanan ku guddoonsiin waxaa soo diray, haddaan magacyada halkan oo ii yaalla ka akhriyo, lacagtan waxaa soo diray Cabdi Maxamed Cabdi, $35 buu soo diray. Cabdicasiis Jibriil, $50. Axmed Xuseen Maxamuud, $50. Maxamuud na Maxamed oo xarafka na baa qoran, $100. Mustafa Ibraahim Aadan, $100. Qodax Ismaaciil Cilmi, $1,700. Qodax wuxuu ka soo ururiyey, isagoo keligii muu soo dirin, laakiin meel interneta ayuu muxuu ahay ku baahiyey, isla markaana dad muxsiniina ayaa soo diray. Marka lacagtu intana way ka badnayd, in kalena meelo kale ayuu u qorsheeyey. Waxay ahayd 2,585, saasaan filaya. Laba meelood oo kale ayaa muxuu ahay baaqiga soo hadhayn la siinaya. 1,700 uu Qodax Ismaaciil Cilmi soo diray oo GoFundMe uu ku kaga ururiyey, waxaa la guddoonsiinayaa Xawa Saalax Jaamac Koor. Guud ahaan lacagtaas waxay isku noqonaysaa $2,035. Farta waxaan ka saaraynaa ama gacanta waxaanu ka gelinaynaa Xaawa. Xaawa, halkaa ka tiri horta marka hore $2,035.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2,000. Saasoo ma 2,035 kun $5.
Haye, ereygaaga?
$2,035. Marka waxaan u ducaynayaa mar kasta walaalaha i caawiya oo ka ugu yahay walaalkay Cabdimaalik.
Insha Allah, nin alla ninkii i caawiyana Ilaahay ha caawiyo baan leeyahay. Lacagtaana waan haystaa.
Waayo, alxamdulillah, lacagta way haysataa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dad noo soo sheegay lacagtan badanaaba muxuu ahay Ramadaantii ayaa lasoo ururiyey. Iminkaanu fursad u helay, howlo badan oo runtii naga mashquuliyey ayaa muxuu ahay dib noo dhigayay marba, laakiin inteeda badan muxuu ahay lacagta qodax oo kale mar dambe ayay timi. Marka saasaan muxuu ahay ula raagnay. Marka dadkii yidhi xitaa hana xusin, waxaa laga yaaba inaan magacyadooda inaanu xusnay. Intaasaanu ku gabagabaynaynaa. Waa Allah kaalmee kuwan oo istusa dadka danyartaa iyo inta ladan, dadka ay isu bahaysteen danyarnimo, xanuun iyo inta ladan, dulmiga soo saara iyo inta wax ka qabanaysa idinka Ilaahay. Waxaa muuqaaladan markan qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.